Idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Deni oo qaaday tallaabo cajiib ah ka hor doorashada berri ka dhacaysa Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maantay xaafadaha degmada Badhan ka sameeyey olole cajiib ah oo uu codka ugu raadinayo urur siyaasadeedkiisa ka ah. Madaxtooyada dowladda Puntland ayaa baahisay Madaxweyne Deni oo sidoo kale ah guddoomiyaha ururka siyaasadeedka ka ah oo albaabada ku garaacaya qaar ka mid ah dadka xaafadaha degmadaasi ee u diiwaan gashan inay ka qayb galaan codbixinta berri ka dhacaysa maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weydiistay bulshada uu la kulmay inay u codeeyaan urur siyaasadeedka ka ah. Waxaa sharaf ii ah inaan qaraacay albaabada xaafadaha Badhan si aan dadkayga u weydiisto codka ayna siiyaan oo u codeeyaan ururka ka ah doorashada golayaasha deegaanka ee 25-ta May ee 2023-ka. Kaah waa ururka ay kasoo maaxatay aragtida iyo hirgelinta in awoodaha shacabka loo dhoweeyo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah. Tallaabadan uu maantay qaaday ayuu madaxweyne Deni ku tilmaamay guul weyn oo taariikhi ah, maadaama isaga oo madaxweynihii maamulka ah uu cod ka raadinayo oo bulshada uguna tegayo xaafadaha. In aniga oo madaxweynihii ah aan codka ka raadinayo bulshada, tegayana xaafadaha oo aan weydiisanayo codkooda, waa guulaha ugu waaweyn ee shacabku helayo, waayo waxay awood u yeesheen in ay wax doortaan. Dadkaygo, waxaa inaga go'an in aynu wadajir taariikh u sameyno oo insha Allah berito oo ku beegan 25-ka May. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: waxaynu suntanaynaa taariikh cusub oo soo noolaanayso rajada shacabka Soomaaliyeed oo dhan, waayo rajada ugu weyn ee dalkeenu waa inuu dadku codeeyo. Guul insha Allah. Si kastaba, Puntland ayaa waxaa la filayaa inay berri ay ka bilaabato codeynta doorashada qof iyo codka ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, iyada oo mucaaradka lagu qanciyey inay doorashada ku dhacdo oo si nabdoon, kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha ee 2024-ta. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha muddo kororsi ah ee hay'adaha dowladda federaalka. Guddiga ka talo bixinta wax ka beddelka muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha ee qoondada 60aad iyo 91aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeeshay kulan uu shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed. Kulankan ayaa waxa uu guddiga ka talo bixinta wax ka beddelka muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Guddigan ayaa xog wareysi ee ku saabsan waxqabadkooda la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya, iyadoo intaasi kadibna ay guddiga weydiiyeen su'aalo ku saabsan warbixintooda. Guddiga ka talo bixinta wax ka beddelka muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey xubnaha ka socday ee guddiga madaxa bannaan ee warbixintooda wanaagsaneyd ay siiyeen ee guddigooda. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalka uu guddiga wax ka beddelka muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka federaalka uu ugu jiro sidii howlaha guddiga uu u xilsaaray baarlamaanka uu u noqdo mid dhammaystiran, maadaama la doonayo in golaha la horgeeyo kalfadhiga saddexaad ee golayaasha. Qorshaha guddigan lagu magacaabay ayaa waxaa hore uga dhashay dood xooggan Falcelin kaasi oo lagu tilmaamay muddo kororsi ay wado dowladda federaalka oo lagu karkarinayo baarlamaanka si wax ka beddel loogu sameeyo muddo xileedka hay'adaha dowladda. Qodobka ugu weyn ee dooda dhaliyay ayaa ah in muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya laga dhigo 5 sano, halka markii hore uu ahaa 4 sano. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay xubnaha mucaaradka oo ka digay in ay haatan lagu dhaqaaqo muddo kororsi hor leh iyada oo aysan jirin sababo keeni kara. Wararka kale aan idiin haynana ayaa sheegaya sanaadiiqda doorashada Puntland oo la weeraray. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in ciidamo hubeysan ay dhaceen qaar ka mid ah sanaadiiqda codbixinta doorashada Puntland oo la filayay inay berri ka dhacdo oo deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan oo ka gadoodsan qaabka loo wado doorashada ayaa lagu soo waramayaa inay wadada u galeen gaadiid sanaadiiqda u waday degmada Buurtinle iyo hareeraheeda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan oo taageersan xubno ka mid ah mucaaradka ay qabsadeen sanaadiiqda, isla markaana ay la wareegeen ka hor inta aan la geynin goobaha loo waday si ay codadkooda ugu ridaan dadweynaha ka qaybgalaya doorashada deegaanka. Sidoo kale, muuqaal ay soo duubeen ciidamada dhacay ee sanaadiiqda ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan aqbali doonin doorashadan boobka ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sarkaal u hadlay ciidamada ayaa sidoo kale xusay inay ka tirsan yihiin ciidamada gaarka ah ee Danab, wuxuuna ku doodayaa inay u istaageen ka hortagga doorashada aan lagu wada qanacsanayn oo ka dhacda Puntland, taas oo sababi karta rabshado iyo gacan ka hadal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland, innaga oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab, horeyna uga soo horjeesanay doorashada lagu muransan yahay ee boobka ah ee qof iyo qoriga ah ee ciidanka lagu gelinayo. Waxaan caawa gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqda codbixiyaasha iyo waraaqadihii codbixiyaasha ee degmada Buurtinle iyo tuulooyinka hoos yimaada, ayuu yiri sarkaalkaasi. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Puntland oo ku aadan dhacdadaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid kacsan. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaaladda oo ka dhalatay muranka doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulkaasi oo ay isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa la filayaa inay berri dhacdo doorashadaasi, waxaana booliska Puntland uu bandow kusoo rogay guud ahaan maamulkaasi.